Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, ganacsado ah, canshuur bixiye ah, degan magaalada Muqdisho. Magacayga waa Ayaan Bedel Cilmi. Waxaan ahay owner ama mulkiilaha hotel la yiraahdo Ayaan Hotel and Restaurant. Waxaa jirtay 3 bilood xilli ay kasoo ku dhow in la ii keenay rag sideed nin ah. Raggaas uu mas-uul ka ahaa xildhibaan ahna wasiir duulista iyo hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, uu mas-uul ka ahaa. Raggaas waxaa laygula ballamay in aan siiyo jiif, cunto iyo wixii kaloo service ay u baahan yihiin inaan siiyaa laygula ballamay. Markay u dhammaatay muddo ah hal bil baa waxaan ku bilaabay wicis oo ay qabaan qarashkii jiifkii, cuntadii iyo wixii kaloo dheeri ah oo loo sameeyey, sidii qof xanuunsan in daawo loo soo gado, qof kaar iyo wax u baahda, iyo qofkii lamadaayada dharka loo geeyo. Intaas markaan u samaynay, aan shaqadaas usoo qabanay halka bil ah oo aan sugaynay mushaarkanaga inaan helno iyo xaquuqdii oo hoteelku ku lahaa, waxa aan weynay wax taleefanada naga qabto. Maxaa Cabdulaahi Omar, xildhibaanka ahna wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya, wuxuu diiday inuu taleefanada naga qabto. Muddaan ka daba wareegaynay, waxaan u aragnay in ay cillado farsamo iska jiraan. Bishii kaleeto oo waxaa dhalatay Nofembar baa dhammaatay, 16-kii Octobar baa la ii keenay, Nofembar baa dhammaatay, December baa dhammaatay. December markay dhammaatay baan waxaan bilaabay qayladhaan aan u qayladhaaminayo wixii asaga saaxiib la ahaa, Maxaa Cabdulaahi Omar, iyo ragga la ii keenay, dadkii dadka u xigay jifa ahaan. Soomaali sometimes jifa wax isku siisaa ama isku bahalkaysaa. Wax badan baan wax isku dayey, waxaan isku dayey waxba kama caana casaan. Xildhibaan ahna wasiirka Maxaa Cabdulaahi Omar wuu ila hadlay, wuxuu igu yiraahday: "Qayladaada ay soo gaartay, cabashadaada ay soo gaartay, ma waxaa jira dhib ka badan lacag?" Subax barqadii bay soo wacay, almost 4 saac subaxnimo. Waxaan ku yidhi: "Maya walaalkay, dhib ka badan lacag ma jiro. Waxaan u baahanahay lacag qarashkii hoteelka la iska rabaa, hoteelka shaqaala ka shaqeeyo, kiraa baxdo, korontaa baxdo, service la sameynaya, sagaal qof, sideed qof dad ah baa kuu deganaa hoteelka. Waxaan u baahanahay dhaqaalihii hoteelka ka baxay." Ugu dambeyn wuxuu yidhahda: "Caawan kuu imaanayaa." Meeshii aan ka filayay inuu asigu ii yimaado imuusan imaanin. Wuxuu ii soo diray nin ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, nin ah magaciisa la yiraahdo Cabdulaahi Cabdikariin, Cabdulaahi Sujuu buu ii soo diray. Cabdulaahi Sujuu waa ii yimid, wuxuu igula ballamay in maalinta Sabtida oo ay ka dhiman tahay 5 maalmood inuu lacagta bixin doono. Maalintii Sabtida ahayd oo ay ka dhimaneen shanta maalmood, Cabdulaahi nooma imaan. Sabtida sabtideedii kaleeto wuu imaaday. Maalintii Sabtida ahayd oo Cabdulaahi aan ballansanayn, Omar iyo Cabdulaahi waan la wada hadlay, dhowr jeer bay isoo waceen, hadallo badan baa isna dhex maray. Ugu dambeyn waxay ii sameeyeen maalinkii Sabtida ahayd oo aan ballansanayn, waxay ii soo dhiibeen lacag $3,000 oo ay dhaheen waxay ka mid tahay qarashkaagii, lacagta inta kaleetana waxaan kuu keenaynaa wiigan gudihiisa. Ma dhicinin. Lacagta 3,000 ahayd baan qaatay. Sabtidii aan ballansanayn sabtideedii kaleeto waxaa ii imaaday agaasime Cabdulaahi Cabdikariin iyo rag la socday. Qaab handadaad ah bay ii isticmaaleen ood u qabtid awood sheegasho inay ku jirto bay ii isticmaaleen. Lacagtaydii inaan ka tago, lacagta ku hartay waxay ahayd $13,255. Lacagtii 13,255-ta dollar ahayd waxay go'aansadeen inay ka bixiyaan lacag $7,000 ah without condition, wax shuruud oo nagu xiri kartana ma lahan bay dheheen. Waxaan ku iri: "Dhaqan bay Soomaalidu leedahay, dad waaweyn baa tihiin, aniga dhagaxyo ma gadayo, waxaan saxamo beriisa waaye. Waxaan u baahannahay inaan wada hadalno, wixii aad haysaan aad bixisaan, wixii idinku dhimanna aan ka wada hadalno." Waxay dhaheen: "Haddayba wada hadal ku jirto ma yeelayno." Oday adeerkay oo haddaba ila fadhiya baa na soo dhexgalay, wuxuu yidhaahday: "Rag soo tashaday baa tihiin, aan tashanno." Bannaankay nooga soo baxeen, waa nagu soo laabteen daqiiqado kabacdi. Waxay yidhaahdeen: "Maxaa Cabdulaahi Omar baa na soo wacay, wuxuu yidhi Lacagta la soo laabta, biri subax 4 saac baan gabadha lacagta u keenaynaa, lacagtiina la soo laabta. Sidii bay wiilashii waxay nooga tageen. 30 daqiiqo kabacdi Cabdulaahi Cabdikariin oo wata nabad sugid, laba gaari oo ciidan ah baa ii imaaday. Albaabkaa lasoo garaacay, waa laga furay. Taliyaha nabad sugidda ninaan isnaqaano wada shaqayn jirnay buu ahaa oo dhowr jeer gurigayga baaritaan iyo wax lamida u imaaday. Waa imaadeen, raggiibay gogosha kasoo jafeen oo hurdo hoteelka u wada galeen, way soo kaxaysteen, waana la tageen. Waxay ahayd 12-kii January. 12-kii January ilaa iyo hadda waxaan raadinhayay xal aan saaxiib ka raadiyo, aan qaraabo qofka ayagaa la aragan ka raadiyo, aan cid walboon ka raadiyo. Waxaan raadinhayay xal ka duwan midda aan maanta aan taagana, wayna suuro geli weyday. Intaas ka bacdi waxaan codsanayaa madaxda sharafta le ka codsanayaa, taliyaha ciidamada iyo nabad sugidda aan ka codsanayaa, booliiska aan ka codsanayaa, rag Soomaaliyeed oo xiran dirayska qaranka Soomaaliyeed baa iboobay. Waxay isticmaaleen hantidaydii, waxay isticmaaleen xooggaygii, waxayna ku darsadeen awood. Nabad sugid baa la ii keensaday, raggii xoolahaygii cunayna waa la kaxaystay, waxaana la iiga soo duulay madaxtooye. Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed weeye ninka gurigayga yimid labada jeer, saddexda jeer, laba jeerna wax waan waan u eg oo maro handadaad ay tahay iila yimid, marna ciidanka iila yimid. Ugu dambayn madaxtooye dacwadaan u dirsaday waxba kama soo jawaabin. Waxaan codsanayaa hay-adaha ammaanka iyo garsoorka qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaa. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo canshuur bixiye ah, waxaan leeyahay xaq. Shaatiga waxaa la rabaa in qaranka loogu adeego iyo inta tabarta yar, ma ahan in lagu dhaco inta tabarta yar, ma ahan in lagu boobo dadka aan madaxtooye geli karin, ma ahan in lagu dhaco dadka aan shaatiyada birta ah xirnay. Shaatiyada qaranka oo dadka lagu boobhaya waxaan ka rabnaa dowladda sharafta lahu inay wax ka qabato. Waxaan dacwo ka ahay wasiir ahna xildhibaan Maxaa Cabdulaahi Oomaar oo i hoday oo gurigayga rag soo dejiyey, hoteelkayga 3 bilood u cunhayeen, u cabahayeen. Markuu lacagtii 3000 oo kamida uu bixiyey, inteedii kalena soo isticmaalay wejiyo kale oo ah in lacagtii la boodo, la inkiro, xoog la isticmaalo, askar la ii adeegsado, raggii hoteelka jiifay oo xoolahayga cunayna la kaxaysto. Raggaas la kaxaystay oo gurigayga laga kaxaystay waxaa la geeyey oo ay joogaan Sheekh Nuur Maxamed oo ah xildhibaan, wasiirka diinta iyo awfaaqda Soomaaliya. Shakhsiyaadka dembiyada intaas leeg iga wadagelaya waa wasiir, waa xildhibaan, waa agaasimo madaxtooye. Ma garanayno cid aan u dacwowno. Marka mar labaad waxaan nahay dacwo, waxaan dacwo ka nahay agaasimaha madaxtooyada, waxaan dacwo ka nahay Maxamed Cabdulaahi Oomaar.